Waa maxay suuradda burburin karta sixirka, sidoo kalena baabi'inayso dhagarta iyo makriga suxarada iyo xaasidiinta? Qof sixir la xanuunsan laguma akhriyo suuraddan ilaa Ilaahay idinkiis waa ku caafimaadaa. Dadka kuma baraarugsana suuraddan. Waxaan kaa codsanayaa inaadan isku koobin oo qof kastoo kugu jira aad u sheergaraysid si uu uga faa'iidaysto, adigana ajar baad ku leedahay. Qof kastoo xasad la xanuunsan, sixir la xanuunsan, suuraddan ha ka dayma darnaan. Waana suurad dadka oo dhan ay wada garanayaan. Intaad biyi soo qabsatid, waxaad ku akhrisaa Qul acuudu birabbi alfalaq 333 jeer. Gaar ahaan waxaad ku celcelinaysaa min shari maa khalaq, min shari maa khalaq. Aayaddaas waad ku celcelinaysaa 331 jeer. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, aayaddaasna waad ku celcelinaysaa 331 jeer. Wa min shari xaasidin idaa xasad, aayaddaasna waad ku celcelinaysaa 331 jeer. Qaabkaas iskugu cilaaji suuraddan oo qofka kaa xanuunsan ku cilaaji. Ishaa lagu daweeyaa, sixirkaa lagu daweeyaa, shayaadiinta lagu daweeyaa. Hana isku koobin si ay dad badan ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale qof kastoo la xanuunsan xanuunadan xasadka sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanta, hooyada dhalmala-aanta u sababtay, insha Allah waa lagaa cilaajinayaa. Nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka +252 615 05 48 08.